Assalaamu calaykum. Mar haddaad timid, waa mahadalle, kaalay maantana ka bogo maqal kaloo cusub. Magacaygu waa Cabdiwahaab Maxamed, ku soo dhowo Hilin Podcast xalqadiisii 11aad. Maanta waxaan kuu sidaa hab aad u fudud oo kaa caawinaya inaad maaraysid wakhtigaaga iyo howlahaaga. Habkan oo lagu magacaabo ABCDE method oo uu inagula wadaagayo Brian Tracy buuggiisa Eat That Frog. Waa hab kaa caawinaya inaad mudnaan kala siiso howlaha ku yaala adoo kala siinaya xarfahan kala ah A, B, C, D, E. Horta intaynaan wax kala sii gelin, waxaa muhiim ah inay inoo qoran yihiin howlaha aan qabanayno ama howlaha inoo yaala oo aan to do listigeenna qoranno. Welibana waxaa fiican oo aan aad kugula talinaya inaad habeenkii markaad sii seexanaysid aad sii qoratid to do listigaaga ama howlaha berri aad qaban lahayd. Subaxii markaad soo kacdid, howlahaad maalintaa qabanaysid waxaas kama fikiraysid, sababtoo ah already xalay baad sii qoratay. Haddaba howlaha aad qoratay ama to do listigaagaas ayaad habkan aan kuu sheegayana ku lifaaqaysaa. Howlaha kuu yaala sida ay u kala muhiimsan yihiin, sida ay u kala culus yihiin ayaad u kala siinaysaa xarfahan. Xarfahan waxaad ku garab qoraysaa to do listigaaga A-da, B-da, C-da, D-da, E-da. Mid walbaba sida aad ku qoraysid iyo sida aad u kala siinaysidna haddii aan kuu sharaxo, xarafkan A oo ah kan ugu horeeya waxaad siinaysaa hawl kasta oo ay muhiim tahay inaad qabatid oo welibana ay deg deg tahay inaad qabatid. Waa howlaha ay must tahay inaad qabatid oo haddii aad qaban weydana dhib uu ka dhalanayo, consequenceska ka dhalanaya aynan fiicnayn. Tusaale haddaan ku siiyo, iminkoo kale arday baa tahay, imtixaan baa ku sugaya. Imtixaankaagaas inaad u akhrisato oo aad u dadaasho waa muhiim, waana deg deg. Taas oo kale, howl noocaas oo kale ah markay kuu taallo ama assignment berri lagaa rabo inaad xariisid ama wax lagaa sugayo ama qof magaalada jooga oo ay tahay inaad la kulantid balse safar sii ah oo sii baxaya, waxyaabahaasoo dhan waa muhiim waana deg deg inaad qabatid. Kuwaas oo kale A baad siinaysaa. Haddii ka soo qaad ay jiraan howlo muhiim ah laakiinse tiro badan, howlahaas waxaad kala siinaysaa A1, A2, A3, kolba sida ay u kala muhiimsan yihiin ay u kala horreyn karayaan. A-da markaad ka soo gudubtid ayaad B-da u soo galaysaa. B-duna waa howlaha ay tahay inaad qabatid balse aanan saa muhiim u sii ahayn, laakiin waxaad ka digtoonaanaysaa adiga oo aanan dhammaynin howlaha A-da ama howlihii kuu muhiimsanaayee degdega ahayd inaad u qabato inaad B-da faraha la soo gasho. B-du waa howlaha ay tahay inaad qabatid balse aan degdega saas ahno ku jirin. Haddii aad qaban weydana caqabadaha ka dhalanaya ama dhib saasa unan ka imanaynin. Tusaale haddaan ku siiyo, xaggii ardaynimada unan ku daynee, arday baa tahay, assignment baa ku sugaya. Assignmentigaagaasi deg deg ma aha oo wax lagaaga baahan yahay isla berridanba ma aha. Waa waxaad haysataa ama week ama dhowr cisho oo kalead haysataa. Kaasi iminka deg deg ma aha, laakiinse way tahay inaad qabatid. Haddii aad maanta qaban weydana dhib saasa kama imanaya oo berri ama maalinta kale ayaad qaban karaysaa. Howlahan aad B-da ku garab qorayso waa howlaha ay tahay inaad qabatid, things you should do, xagga ay A-du ka ahayd things you must do. Saasay u kala duwan yihiin. A-da u muhiimsan waxaad ku garab qoraysaa A baad ku garab qoraysaa wax walba oo ay tahay muhiim oo ay deg deg tahay. B-dana waxaad ku garab qori doontaa wax walba oo ay tahay inaad qabatid balse aan deg dega saasna ahayn, haddii aad qaban weydana dhib saasuna ka dhalanayn. Haddaba C-da aynu soo gallo. C-da waa howlaha ay tahay inaad qabatid oo iska fiicnaan lahayd inaad qabatid, laakiinse wax caqabada oo ka imanaya ama consequences ka dhalanaya aysan jirin haddii aad qaban weydo. Haddii aad rabto waa iska dayin kartaa, haddii aad rabto waad qaban karaysaa. Tan dhib saas ah ma laha. Haddii aan tusaale ku siiyo, tusaalihii ardayga ma iska sii wadanaynaa. Waxaad rabtaa inaad akhrisid buug, buug aan la xidhiidhin studieskaaga, waxaad baranaysid, wax lagaaga baahan yahay maaha, keliya adigoon baa iska raba inaad akhrisid buuggaas oo kale. Iminka haddii aad iska dayso akhrintiisa wax dhib oo kaaga imanaya ma laha. Haddii aad akhrisidna it would be nice, laakiin caqabad kaagama imanayso, dhibaatana ma laha haddii aad akhrin weydo. Tusaale ahaan, haddii event aad tegaysid, eventigaas oo aanan adiga kula xidhiidhin balse iska jeclaan lahaydun inaad tegto, iminkoo kale eventigaas oo kale haddii aad ka hadhidna dhib ma lahan, haddii aad tegtidna iska fiicnaan lahaydun. Saas oo kale weeyaan hawl kasta oo noocaas ah Oo aanan dhib keensanayn haddii aad qaban weydo, muhiimna aanan ahayn, waxaad ku garab qoraysaa C. Waa inaad marka u horreysa soo dhammaysid A-da oo kuwii ugu muhiimsanaa ahaa, haddana B-dii, haddana C-da. Markaa unbaad C-da u geli karaysaa, laakiinse iska ilaali inaad adigoonan A-da iyo B-da soo qabanin C aad u soo gasho. Haddana D-da aynu u gallo. D-du waxa u taagan tahay iyadu waa delegation. Waa inaad hawshan qof kale u diraysid oo aadan adiguba qabanayninba siday u dhan tahayba. Iminkoo kale, haddii aad gaadhi wadatid, gaadhigaaga intaad meesha lagu maydho geysid ayaa lagugu maydhi. Xaggaad adigu wakhti ku bixin lahayd, aad meydhid lahayd, waxaas oo dhan waxaad samaynaysaa delegation baad ku samaynaysaa, qof kale isaga dhiibaysaa, qofkaasaa kuu maydhaya, adiguna wakhti baad ku helaysaa. Waxan D-da aad ku garab qoraysid oo dhan waa wax ay tahay inaad adigu wakhti ka heshid, aad isaga dirtid dadka kale. Macnaha aanan muhiim ahayn inaad adigu qabatid, uu qof kalena kuu qaban karayo. Balse A, B, C, D, saddexda hore adigay tahay inaad qabsatid, balse D markaad soo gaadhid, hawl kasta oo aad D ku garab qortid waa inaad qof kale isaga dhiibtid, qof kale kuu qabto, adiguna si aad wakhti ugu heshid saddexdan kale ay tahay inaad adigu qabatid. Tii u dambeysay baanu soo gaadhnay, waa E-da. E-du waa hawl ay tahay inaad badda ka tuurtidba, waa elimination weeyaan. Waa inaad hawshan ka dhex saartid to do listigaaga. Qabashada hawshani wax macno ah oo ay soo kordhinaysa ma laha, wax faa'iidaa oo ay leedahay ma laha inaad howlaha E-da aad ku garab qorto inaad qabato. Tusaale ahaan, adigoo arday ah, haddii aad ku qorato 2 hours oo social media aan scroll garaynayo ama 2 hours on social media isticmaalayo, faa'iido ma laha oo wax saas badan ma soo kordhinayso. Haddii aad ku sii qort, haddii ay ahayd hawshu inaad TV daawatid, waxyaabaha E-da aad ku garab qoraysid faa'iido kuma soo kordhinaya. Marka waa eliminate weeyaan, waa inaad ka saartid kuwan to do listigaaga, sababtoo ah wax macno ah oo ay samaynayaan ma laha. Habkani wuxuu kaa caawinayaa inaad howlahaaga sida ay u kala muhiimsan yihiin ee ay u kala mudan yihiin inaad u qabatid. Kuma wareeraysid oo isma dhahaysid, "Tolo teebaan hor qabtaa, teebaan iminka ku dhaqaaqaa, tan dib masaga yara dhigaa?" Saadaad u soo kacdid ee maalintaada aad u bilaabatidba, waxaad qabanaysaa hawsha A one-ta ku ah ama A-da ku ah. Taas markaad qabatid, kolba step by step baad B-da ugu gudbaysaa, haddana C-da ugu sii gudbaysaa, ilaa iyo intaad ka dhamaynaysid wixii howlo ee kuu yaalay ama to do listigaaga wixii howle aad ku qoratay oo dhan. Markaad bilowdid isticmaalka habkan oo wax walba oo aad qabanaysid kala siisid mudnaantooda, waxaad ku qabsan karaysaa sidaas howlo aad u badan, adigoo una buuq kugu furmayn, islamarkaana aad ku qabsanaysid howlahaagii si bilaa fikir ah oo jihaysan. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iiday habkan yar ee aadka u fudud. Waxaana rajaynaya inaad ila tijaabiso oo aad ku garab qorato to do listigaaga ama howlaha kuu qoran siday ugu kala muhiimsan yihiin, ood xarfahan sidaa u kala siisid si ay kugu fududaato inaad u qabsato howlahaaga. Midna yaanan kaa iloobin, maalmuhuna way kala duwan yihiin, howluhuna way kala duwan yihiin. Qasab ma aha maalin kastaba A, B, C, D, E inay kugu jirto to do listigaaga. Maalin waxaa dhici karaysaa aynan howlahoo dhaniba muhiimsa u ahayn oo ay B keliya ta howlaha ka bilowmayaan. Maalin waxaa dhici karaysaa oo D-diidu ayna ku jirin. Maalinba sida ay tahay unbay ku xidhnaanaysaa. Muhiimaddu waa inaad howlahaaga u kala garanaysid sida ay u kala mudan yihiin iyo sida ay u kala muhiimsan yihiin, oo aad xarfahan u kala siin karayso. Mahadsanid dhegeyste, waa inooya maqalkeenna dambe iyo mowduuc cusub hadduu Mowluhu idmo.